Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga aan aadku jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindiya aan uga hadalno. Mowduuceena waxaan ku bilaabanaynaa, saaxiibayaal, directorka caanka ah ee lagu magacaabo Shankar oo shaqo la-aan ay haysay, baagamuunda nafta ay ka qaaday, maadaama filmadii lagu magacaabayay Indian 2 iyo Game Changer ay ka fashilmeen, laba filin oo big movie ay ka fashilmeen. Ninkan odagaa asagoo xaaladaas iska haysatay, jahawareerkaas ku jiray, ayaa dabkii haystay waxaa basiin kusii shubay nin tafaftiro ah oo asaga ay saaxiibo ahaayeen oo filmo fara badan ay iskala soo shaqeeyeen, lagu magacaabo Shameer Maxamed. Saaxiibayaal, ninkan asagoo podcast lagu wareysanayo ayuu wuxuu ka warbixiyey waxqabadkii directorka. Wuxuu dhaha waxqabadka directorka xagga iyo dhiguu yidhi. Directorka wuxuu yidhi, Shankar saaxiibo ayaan nahnay, qaladaad fara badan ayaan ku arkay, waan u sheegay, waan kaga digay. Asagana wuxuu dhahay, aniga ayaa meeshaan directorka eh, faraha iga qaad, aniga waxaan ku ekaayuu yidhi dhanka tafaftirka ayaan ku ekaayuu yidhi. Marka waxaa dhacdayuu yidhi oo arrin la yaab la noqotay, filimkii lagu magacaabayo 2.0 waxaan duubnayuu yidhi saacado fara badan oo adigu 12 saacadood ku dhow muuqaalo ah ayaan duubnay, oo ilaa iyo waqtigaas muddo 12 saacadood ee nagu qaadatay ayaan duubnayuu yidhi. Wuxuu dhahay muuqaaladii qarashaa ku baxay, juhdiyaa ku baxay, qof baa kaamira soo hor istaagay, waa loo qabtay, waa loo caawiyey, hadaladii dialogue-gii baa laga saxay, juhdi fara badan iyo qarash ayaa galay uu yidhi. Wuxuu yidhi muuqaaladaas 12-ka saacadood aan duubeynay wuxuu kasoo reebay uu yidhi wax 7 saacadood ilaa iyo 6 saacadood wax oo muuqaal ah ayuu kasoo reebay ayuu yidhi, saaxiibayaal. Haddaba markii halkaas oo sheekada ee marayso wuxuu ka dhawaajiyey haddana filimkii wuxuu dhahay Game Changer. Filimkii Game Changer wuxuu yidhi waxaan sameynay inuu yidhi 7 saacadood shaqo aan ku jirnay. Hadda waa 7 saacadood shaqo aan ku jirnay iyo juhdi iyo howl aan ku jirnay filimkii Game Changer oo intaasoo muuqaala, intaasoo duubisa aan sameynay. 7dii saacadood iyo barkii jadwalka aan ku jirna wuxuu ka jarayuu yidhi 3 saacadood iyo bar muuqaalo aan duubnay ayuu jarayuu yidhi. Taasna waxay ku noqotay dhabarjab filimka lagu magacaabo Game Changer. 2.0na wuxuu yidhi wuxuu ka noqdo yidhi meelaha qaar, gobolada qaar Hindiya average ayuu ka noqday, gobolada qaar Hindiyana hit ayuu ka noqday, halka home marketka filimkana uu ka noqday, saaxiibayaal, lacag film lacagtiisa lumi. Adigu waa average ayaan iska dhigi karnaa. Sidaa darteed muxuu 2.0 lacag ayuu lumiyey, qarashaad fara badan, Game Changerna wuu kasii darnay 2.0 ayuu yidhi. Sidaa darteed marka wuxuu dhahay 7 saacadood waqti aad gelisay, juhdi iyo qarash iyo socod iyo hadal iyo dialogue aad gelisay, muuqaalo aad duubtay, in 3 saacadood iyo bar laga jaro, taas waa dareemi kartaa uu yidhi. Meeshaas qarash fara badan ayaa ku lumay, juhdi fara badan ayaa ku lumay, waqti ayaa ku lumay uu yidhi. Marka wuxuu yidhi asbaabaha ee director Shankar filmadiisa ugu dambeysay ee u guuldaraysteen waa asbaabahaasuu yidhi. Aniga muuqaalka markii la ii keeno oo tafaftir aan ku sameyn maagaba, ninkaan odagaa isaga ayaaba gacanta la galo yidhi. Marka filimada director Shankar xaggiisa ayay ka halaabeen, ma ahane dhanka soo saarista ma ahan uu yidhi. Marka ninkaan dab asagoo ku shidnaa directorkan ayuu haddana mar kale kusii shida, saaxiibayaal. Halkaasaan uga tagno filimka lagu magacaabo actorka lagu directorka lagu magacaabo Shankar. Saaxiibayaal, ciwaanadeena kale bal aan gudaha usii galno. Saaxiibayaal, warbixinada soo baxaya waxay sheegayaan filimka Akhanda 2 in bisha December oo u gudbay. Bisha December 2025 ayaa la daawanaa filimkan, saaxiibayaal. Akhanda 2 Balakrishna ayaa laba door ku matalayo, nin ganacsada iyo nin oo bahalkii oo dagaalyahana oo dhanka diimaha tafaafulka ku xel dheer ayuu ku matalaa. Boyapati Srinu filimka director uu ka yahay, saaxiibayaal. Sidoo kale filimkan murankii xooganaay oo ku dhex jirana ilaa iyo hadda lama xalin, laakiin shaqada filimka ma aysan istaagin ayaa la leeyahay, saaxiibayaal. Sida saxda ayay shaqada ay u socotaa. Kulley Allah aclam, arrinkan in dib loo dhigay oo filimka markuu dhammaaday kadib laga wada hadli doono lama ogo, laakiin hadda warbixinada soo baxayo ee filimkan ku saabsan Mythri Movie kasoo baxayo waxay sheegayaan waxaa dhiman oo keliya ayaa layidhi in lagu dhawaaqo filimkan in bisha December filimkan la daawanayo oo ka baxay 25-kii Maars oo markii hore loo qondeeyay, saaxiibayaal. Bisha Sebtembar shan cafwan, ka raali noqda, bisha Sebtembar ayaa loo qorsheeyay, saaxiibayaal, 25-keeda in la daawado. Bisha Maars ma aha, waa bisha Sebtembar 25-keeda, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka maadaama filimka OG oosan wax boosa uusa haysan oo haddana dhammaystir uu ku dhow yahay oo Pawan Kalyan hogaamiye ka yahay, waxaa lagu soo warramaa marka filimkan Akhanda wuxuu u baahan yahay hal bil ama dhowr maalmood, 20 maalmood ilaa iyo bil, inuu keligiis tiyaatarada uu saaro, maadaama qayb tiyaatarada uu saarnaado, maadaama sequel uu yahay qayb labaad ah, budget fara badanna oo ku fadhiyo. Sidaa darteed marka waxaa hadda lagu soo warramaa, saaxiibayaal, oo keliya oo la leeyahay.
Oo dhiman in official way lagu dhawaaqo in bisha December la daawanayo, laakiinse waa la isku raacaa ayaa laleeyahay filimkan in dib loo dhigo oo bisha December la geeyay, saaxiibayaal. Dhanka kale, wararka kaloo xiisaha badanna waxaa kamid ah, saaxiibayaal, filimka lagu magacaabayay Jana Nayagan oo Thalapathy Vijay hogaamiye ka yahay. Waxaa laleeyahay home marketka Tamil Nadu wuxuu la kulmi doonaa clash awood badan ayuu la kulmi doonaa, saaxiibayaal. Wiilka da-da yar ee lagu magacaabo Sivakarthikeyan filimkiisii Parasakthi ayay u badan tahay ayaa laleeyahay dhankaas ismaamulka Tamil Nadu in la saaro feestada Pongal ee 2026-da January 9-keeda, saaxiibayaal. Warbixintan inkastoo hadda official aysan ahayn, laakiin wararka hadda soo baxayo way isa soo tarayaan ayaa laleeyahay. Waxayna u badan tahay Sonu Gangora oo filimka directorka in ay ku dhawaaqdo filimkan in la daawado bisha ee January feestada Pongal, saaxiibayaal. Maxaa yeelay dheh Sonu Gangora filimkan way ku kalsoon tahay. Sivakarthikeyan ayaa hogaamiye ka. Sidoo kale atrishada koowaad filimka waa Sreeleela. Sidoo kale wiilka dhalinyarta ee lagu magacaabo Atharva ayaa ku jiro. Ravi Mohan ama Jayam Ravina filimkan laadar ayuu ka yahay. Marka filimkan waa film miisaanka culusa oo awood badan. Thalapathy Vijay filimkiisa waa laga garab gadmi karaa, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka wararka hadda soo baxay waxay sheegayaan in clash uu ka dhici doono feestada ee Pongal 2026-da ismaamulka Tamil Nadu, saaxiibayaal. Dhanka kale, tiimkii Spirit, saaxiibayaal, weli waxay baadigoob ugu jiraan ayaa laleeyahay gabar dhanka koonfurta kasoo jeedo. Waa la iska dhaafay Bollywoodka iyo Janhvi Kapoor iyo Deepika iyo waxaas, waa la iska dhaafay adi. Hadda waxaa laleeyahay tiimka ee Sandeep Reddy Vanga iyo Prabhas iyo T-Series iyo waxay baadigoob ugu jiraan gabar miisaanka culusa oo dhankaas ay kasoo jeedo ismaamulka koonfur Hindiya, saaxiibayaal. Sidaa darteed ishu waxay wada haysaa ayaa laleeyahay gabadha ee lagu magacaabo Rukmini Vasanth oo ah gabar wad talent ah oo dhankaas iyo Karnataka kasoo jeedo. Filimada ayada ee kasoo muuqatana aada loogu ammaano doorkeeda, saaxiibayaal. Gabadhan filimkeedii ugu horreysay ee dhankaas iyo Karnataka waxay kusoo caanbaxday Sapta Sagaradache Elo film la dhahay, saaxiibayaal. Waxay ku xijisay filimka Bagheera, oo filimka Bagheera average ayuu noqday. Sidoo kale Bharatiya Ranangal Doctor Shiva Rajkumar ayaa la sameysay sanadkii hore, filimkaana wuxuu noqday super hit weyn, saaxiibayaal. Sidoo kale hadda waxay film lasoo wadaa Sivakarthikeyan. Filimka uu directorka uu ka yahay AR Murugadoss ee Paradise lagu magacaabo ayaa atrisho koowaad ay ka tahay gabadhan. Sidoo kale filimka NTR Dragon ayadana atrisho koowaad ayay ka tahay, saaxiibayaal. Hadeertaana waxay u badan tahay filimkan Spirit oo Prabhas hogaamiye ka yahay gabadhan inay saxiixato, saaxiibayaal. Hadda wada hadalladu waa ay socdaan, isha ayaana lagu wada hayaa. Wixii kasoo baxana waan arki doonaa, saaxiibayaal. Haddii Spirit ay saxiixato gabadhan, si toos ah ayay waxay u noqonaysaa xidig kale oo kasoo baxayso dhankaas iyo koonfur Hindiya, saaxiibayaal. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, agaasimihii sameeyey filimkii lagu magacaabayay ee Tourist Family, filimka dalxiiska ahay oo Sasi Kumar iyo Simran ay isla wadeen. Filimkan oo tiyaatarada gudaha Hindiya iyo dibaddaba ka guuleystay, super hitka weyna noqday, 70 crore-na sii dhaafaya, saaxiibayaal. Filimkaas directorkii sameeyey lagu magacaabo Afisham ayaa waxaa la kulma ninka lagu magacaabo Suuriyaha, saaxiibayaal. Horta directorka marka uu la kulmay bartiisa Instagramka ama Twitter X, ayadana wuxuu soo dhigay, wuxuu dhahay: "Waxaan aada ula kulmo," uu yidhi, Suuriya oo ah nin aan taageero anigoo yar iyo weliba anigoo weynba aan taageero aan u ah. Wuxuu yidhi hogaamiyaha Retro ayaa maanta sawir lasoo galay. Weliba wuxuu yidhi waxaa kaaga sii daran oo yidhi magaceyga ayaa afkiisa ka maqlo yidhi, taas ayaana farxad ii noqotay. Intaas kaliya markuu directorka uu soo qoray, isla markii baraha bulshada war xoogan ayaa soo galay oo ku saabsan in directorkan Tourist sameeyey Family in uu agaasimi doono Suuriya 48 ama 49, labadaas film mid ka mid ah ayuu agaasimi doonaa ayaa laleeyahay, saaxiibayaal. Suuriya iyo directorkan way isku afkarteen ayaa le. Warkan war saxa ma aha, waa war xan ah, laakiinse xanta inta badan haddii ay badato, inta badan banaanka ayuu warka oo usoo baxa, saaxiibayaal, ama waa la beeninaa ama run ayuu noqonaa. Marka directorkan Afisham Suuriya 48 ama 49, labadaas film mid ka mid ah ayuu u suubi doonaa ayaa laleeyahay, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helayno, saaxiibayaal. Dhanka kale, bal dhanka aan fiirina bal filimada ganacsiga suubinaya, saaxiibayaal. Filimka lagu magacaabo Mohanlal oo hogaamiyaha uu ka yahay Thudarum lagu magacaabo, saaxiibayaal. Filimkan asaga waa xawaaye qaraabkiisa iska wataa, waa iska baashaalaa. Sidaa darteed maba ka qasnaba, maxaa yeele dheh Mohanlal mar hore ayuu filimkiisii double blockbuster oo ka dhigtay, mana ka qasna ninka lagu magacaabo Mohanlal. Maxaa yeele dheh sanadka 2025-ta waa filimka labaad oo tiyaatarada saaran ee Malayalamka ah guulo wacan gaaraya, saaxiibayaal. Filim kaloo Malayalam ah weli lama haayo. Haddaba saaxiibayaal, filimkan Thudarum 29 maalmood ayuu tiyaatarada gudaha, dibad iyo dalba oo saaran yahay, saaxiibayaal. Sidaa darteed Mohanlal filimkan wuxuu ku garaacayaa, saaxiibayaal, waxaa inaba aan caadi ahayn. Maalmihiisii shaqada iyo maalmihiisii fasaxa isku mid waaye, hal croreba ka dhici maayo. Filmadii kale ka dambeeyey sida Retro iyo Hit 3 iyo hal halka crore waa ay ka dhaceen, lakh ayay marooyaan. Laakiin ninka odayga maalintiisa 29 asagoo tiyaatarada uu saaran yahay 1.5 crore ayuu soo xariyay, saaxiibayaal. Filimkan worldwide grosskiisa dibad iyo dalna 230 crore ayuu soo xareeyay, 112 crore oo sharena filimkan waa laga helay. Filimkan cajaladaha waxaa lagu iibsaday, haddaa idin xasuusiyana, 46 crore ayaa lagu iibsaday. 46 crore intuu soo xareeyay ayuu 62, 66 crore oo profit faa'iida ayuu siiyey. Wuxuuna yidhi qabsaduu yidhi, faa'iidadeeda koowaad waa tanahay. Marka Mohanlal warkiisa waa cadeysta, saaxiibayaal, oo banaanka ayuu iskeenay. Sidoo kale wiilka lagu magacaabo, saaxiibayaal, ee Sri Vishnu, wiilka lagu magacaabo, filimkiisii Single isbuuciisii ee labaad ayuu soo gabagabeeyey, saaxiibayaal. Isbuuciisii saddexaadna wuu uu sii gudagelayaa. Haddaba filimkan maalintiisii 15aad hoos ayuu u dhacay, weliba hoos oo sagxadda ah ayuu u dhacay, saaxiibayaal. 60 lakh ayuu filimkan oo soo xareeyey. Sidoo kale worldwide grosskiisa dibad iyo dal 30 crore ayuu soo xareeyey, saaxiibayaal. 15 crore, 16 crore oo sharena filimkan waa laga helay. Sidaa darteed filimkan, saaxiibayaal, 7 crore ayaa canjaladaha lagu iibsaday. Intuu 7 crore soo xareeyay, 8.90 crore oo profit faa'iida ayuu soo xareeyay, saaxiibayaal. Sidaa darteed double blockbuster ayuu noqday filimkan, saaxiibayaal. Sri Vishnu muddo kadib ayuu wuxuuna la yimaaday film hit dhammaystirana, saaxiibayaal. Asxaabay, marka mawduucan halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga wixii fikradeena. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.